Ogeysiiskana caawa u baxnay wuxuu yahay inaanu marka koowaad sheegno in isu soo baxeennii aanu tabarucaad iyo la kulan dadka bulshada noocyadeeda kala duwan aanu isleenahay way ugu mudan yihiin in maalintaa lala joogo.
Iyadoo maanta la galay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, islamarkaasina maalinta beri ah urur siyaasadeedka Rajo uu leeyahay ololihiisa, ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay inay wax ka bedeleen qaabkii ay u dhigi jireen ololaha, islamarkaasina waxay shaaciyeen in beritoole qaab cusub ay u ololeyn doonaan, islamarkaasina ay booqan doonaan, lana joogi doonaan oo la farxi doonaan qaybaha ugu mudan ee bulshadu ay ka mid yihiin dadka danyartahay. Waa kan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi Dahab, oo ka warbixinaya qaabkan cusub ee maalinta beritola ay u galayaan ololahooda.
Dhammaan shacbiga Somaliland gudo iyo dibadba waxaan u rajaynaynaa kheer iyo barako. Salaan qiimo badanna waan usoo gudbinaynaa haddaanu nahay ururka Rajo madaxdiisii qaybtan iminka caawa halkan ku sugan. Waxaan sidoo kale salaamaynaa warbaahintiinan qiimaha badan ee inoo sabirtay muddada aanu hawshan haddeerto shirarka iyo hawsha ku jirnay. Runtii caawa waa habeen xagga iyaga ku weyn Rajo ahaan. 30-ka bisha sidaa ogsoontihiin waxaanu leenahay maalinta ololaha loo cayimay urur siyaasadada iyo axsaabta ayay Rajo lahayd. Markaa waxaanu ka dhignay mid aada iyo aada runtii uga duwan kuwii hore ee jiray, oo aanu door bidnay inaanu dadkeenna noocyadiisa kala duwan een la tacaamulayno wax uunbal ku celinno khayr ah, oo aanu ka dhigno maalin aanu bulshada noocyadeeda kala duwan ee daafaha magaalada degan, magaalooyinkaa aanu mataqaanaa ugu talagalnay tabarucaadka inaanu maalintaa la qadayno oo aanu wax ku celinno. Marka waxaanu sameynay nidaamkii hore ka duwan markaanu aragnay kadib buuq badan, rabshad badan, wax aan wax badan oo micno a lahayn. Markii hore aanu cararnay bisha 10-keedii, bisha 20-keedii baan leeyahay Octoobar, waxaanu la kulannay waxyaalo badan oo runtii aanu markii dambe ka xumaanay, oo ahaa shilal dhacay, buuq, dadkeenniyo mataqaanaa qaar badan gawaaridii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay aanay hawsha u qabsoomin, oo aanu aragnay inay qaar haraad, qaar in badan mataqaanaa dayac, habeenkii o dhan soo jeeday, dhibaato iyo mashkelad. Waxaana bini aadanku wuxuu ka taliyaa wixii wanaagsan ee waxtar ah. Marka annagoon ololaheennii joojinayn oo runtii fagaarayaal kala duwan ku soo bandhigi doonno fikradda iyo waxaanu aaminsannahay urur siyaasadeed ahaan, annagoo taa aaminsan inaanu ay ka faa'iido badan tahay tii buuqa iyo isgarabyaaca iyo cunfiga, maadaama aanu sadaqana ku talagalnay, war sheeg fiicanna aanu ku talagalnay ummadda aanu rabno inta aanu la kulmayno inaanu fariinta u marino, halkaa aanu marino fariintii Rajo si inta kale ka maqanna ay u dhegaystaan insha Allah. Halkaa waxaanu ku talagalnay barnaamijyada aanu isleenahay ururka siyaasadeedka Rajo ha lagu doorto inaanu sheegno, annagoon cunfi iyo ceeb cidna u geysanayn, cidna aan dhibayn, ayaa waxaanu rabnaa inaanu ummadda u sheegno in ay taagan tahay marxalad isgoysa oo runtii dhowr iyo toban cisho kadib saddex xisbi ay soo bixi doonaan, saddexdaa xisbina ay jaangoyn doonaan siyaasadda dalkan ee runtii la rabo, hadday xildhibaana tahay, hadday baarlaman tahay, hadday deegaan tahay, hadday tahay siyaasad kaleba, saddexdaa xisbi unbaa jaangoyn doona. Saddexdaa xisbi sida ay noqdaan bayna jamhuuriyaddu u ekaan doontaa. Waxaanu ka rajaynaynaa mid khayr badan inay noqoto oo saddex xisbi oo runtii dalkan iyo dadkan waxa uu ku sugan yahay maanta ka saara, ugu yaraan xisbi ama labo lagu kordhiyo kuwa hadda jira ama saddexdaba la bedelo oo waxtar inoo noqda. Marka ogeysiiskana caawa u baxnay wuxuu yahay inaanu marka koowaad sheegno in isu soo baxeennii aanu tabarucaad iyo la kulan dadka bulshada noocyadeeda kala duwan aanu isleenahay way ugu mudan yihiin in maalintaa lala joogo, inaanu la joogno oo la qaadanno wakti insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo talabaadoo ah inaanu halkan codsi ka soo gudbinno. Rajo waxaana lagu yaqaanaa Qarannimo, dad jacayl, dad iskuwad, canjarfayn iyo dhibaatana waanu necebnahay runtii. Maadaama ay sidaa tahay, waddadii hore faa'iido badan ma laha, hal loo marana ma leh. Nimankii aynu ka baranay dimuqraadiyaddan aynu iminka sidnana, waxaanaynu samayno ma sameeyaan, dadkana ma laayaan, ismana caayaan, ummaddana isma jiidhsiiyaan, habeenkii oo dhanna durbaan iyo laguma soo jeedo wareer. Waxaa la sheegaa wixii loo baahnaa oo ummadda loo sheegaa. Marka qofkay ummaddu rumaysatay doorataa, oy tidhahdaa kaasaanu doorannay. Laakiin nidaamka hadda socdaa mid ina geenaya halkii aynu rabnay maaha, waa mid hoos inoo dhigaya. Walaalayaal, dhaqaalaha badan ee inaga baxaya waa inuu ku baxaa meelo micno leh. Dadku waa inuu gaadhaa oo si un u gaadhaa dadka, oo aanu noqon mid marya iyo qayle iyo buuq inagaga dhammaada. Marka fariintayda labaad waxa weeye inaanu ka codsanno shacbiga Somaliland meel walbay joogaan codka labaad ee ururnimada inayna siiyaan, sharaxooda ay doortaan, codka labaad oo lambar 2 ah oo cadceeddu ku sawiran tahay inayna siiyaan, si dalkan aanu uga qabanno shaqada aanu ka fekerayno, oo runtii muwaadiniin badani ay og yihiin in ay naga dhab tahay inaanu dalka wax ka bedelno. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Insha Allahu khayr iyo barakana waan idiin rajaynaynaa, jamhuuriyaddana wanaag iyo barwaaqaan u rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.